Halganka nimanka khawaarijta looga soo horjeedo ilaa iyo haddana dadka reer Hiiraan waa dadka horay u taagan ee dagaalka khawaarijta lagu sifeynayo. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan ka mahad celiyo runtii golaha wasiirada oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in Girijir ay noqoto degmo dhammaystiran. Runtii golahii wasiirada ee halkan yimid sida ballaaran usoo baxay wafdiga madaxweynaha ka tirsanaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, arrintaas iyadaa ka dhabeeyey. Riyay ahayd muddo waa laga sheekeeyey, 1 sano iyo 10 bilood ayay soo socotay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa deegaanka Qodqod oo aan maanta tagnay, ayagana siduu madaxweynuhu faray in processkiisii la bilaabo iyo qiimeyntiisii, isaguna aan rajaynayno wasiir Carolo waqtigaas waqti ka yar in ay Qodqod ayadana insha Allahu tacaala degmo ku noqoto haddii Ilaahay. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaago dadka reer Matabaan sida ay dowladnimada u jecel yihiin, siday iskugu duuban yihiin. Meeshaan waxaa laga sheegay inay contribute gareeyeen ilaa iyo $170,000 oo mashaariicda qaarkood lagu kabay. Arrintaas iyadaa ma dhici karto, mana la sameyn karo. Wax fudud ayaa loo maleeyaa. Aniga hay-adahan ka shaqey jiray muddo dheer aan ka shaqey jiray oo Matabaantaan ku jirtay iyo deegaanada, dadku inay wax bixiyaan oo mashaariicdan dadka ka dhexeeya wax lagu bixiyo waa arrin aad u dhib badan oo dhaqan ahaan aysan fahamsanayn dadka faa'iidadooda. Reer Matabaan inay fahmeyn oo lacagta noocaasa ay la baxaan oo ay ku darsadaan si ay u dareemaan ownership iyo milkiyad deegaana maaragtay agabkan ay dhisteen oo ay ka mid tahay xaruntan maamulka. Runtii aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, waana ilbaxnimo iyo foolhoraadnimo dheeraad ah oo aada la timaadeen oo aan rabo inaan ku ammaano. Sidoo kale degmadan Matabaan waxay leedahay, madaxweyne, dad ma arkin oo ilbaxa oo reer magaal oo aada u badan oo dalka iyo dibaddaba jira. Dadkaas iyagaa waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro in ay ayagana qayb ka noqdaan horumarkan ballaaran iyo dowladdii Hirshabeelle oo u soo jeeda inay Matabaan iyo deegaanada hoostaga ay hormariso. Bal qiyaas 25 mashruuc in daah laga furo muddo sanad iyo bar gudaheeda. Imagine macnihi oo dowladda Hirshabeelle ay horseedo inay intaas ka samayso. Arrintaas iyada ah dowladdu waa inii soo jeedaa, waa inii heelan tahay. Waxaan rabaa in dal iyo dibadba aada runtii u istaagtaan in aad degmadan ay dhaqaaqdo. Degmada maanta airportkii baa la hagaajiyey, inaad halaha ka soo degtaan, inaad degmooyinka kale iyo meelaha kale aad u guurteen inaad aadeen inaad ka timaadaan. Abwaankii baa meeshaan ka hadlay oo yidhi guryihii aad leedeen dhista oo soo laabtay. Marka waxaan rabnaa in guryaha la wada dhisto oo lasoo laabto oo la camiro. Anigana magaalada waxbaan kasoo degaya haddii ilaah insha Allahu tacaala. Qodobka kale oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye, Matabaan waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan oo dhan ayaan waxaan rabnaa runtii in ay noqdo gobol. Hadda wuxuu ku calaamadaysan yahay oo Matabaan looga bilaabay halganka nimanka khawaarijta looga soo horjeedo. Ilaa iyo haddana dadka reer Hiiraan waa dadka horay u taagan ee dagaalka khawaarijta lagu sifeynayo. Waxaan rabaa arrimaha yaryarkaa oo khilaafaadka ah oo meelaha qaar oo gobolka Hiiraan ka jira in ay insha Allahu tacaala ay dhammaato. Hadda dadaalaa socda already oo maaragtay goglaa yaalla, maxaasoo kale gogolaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa in reer Hiiraan oo isku duuban in dowladnimada Hirshabeelle ay soo wada garab istaagaan. Dowladnimadaasaana deeqda, systemskaasaan leenahay, dalkii federaal buu noqday. Marka waxaynu rabnaa statekeenna inaan ku faano with the leadership of madaxweynaha hadda jooga oo Madaxweyne Cali Guudlaawe ah. Maalinba qofaa jooga oo dalkan ka talinaya. Kuraastan shalay annaga ma anaan joogin, haddaan joognaa, beri joogi mayna. Haddeertaan Hirshabeelle ninkaa odagaa oo akhyaarka oo Cali Guudlaawa madax ka ah. Waxaan rabnaa in leadershipkaa la aqbalo, loo wada hoggaansamo.